Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, waa idin salaamayna. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkanoo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu kaga warrami doono qaab aada u fudud oo adoo gurigaaga jooga aad ula tacaalayso si uu qofku bogsasho iyo relief uu helo, deganaansho iyo xasiloonina uga dareemo caloosha xanuunka leeyaha gaastariga. Xanuunkan gaastariga ayaa waxaa jirta malaayiin Soomaaliyeed oo la dhiban, oo marka ay arkaan kanaal caafimaad ama goob caafimaad waxay aada u jeclaystaan inay helaan talo caafimaad oo ku saabsan xanuunka gaastariga. Xanuunkani waxa uu badan yahay inta badan wadamada saboolkaa, wadamada inta badan ay ku badan yihiin alcoholka iyo chemicalska, iyo wadanka uu ku badan yahay H. Pylori bacteria. Xanuunkan oo dhibtiisu runtii ay aada u badan tahay ayaa waxa uu ku abuuraa dadka uu ku dhaco inay calooshu si frequently ay u gubato oo ay u xanuunto. Waxaa kale oo uu ku sababaa in appetite-ku ka lumo. Waxaa kale oo uu ku sababaa awoodda iyo miisaanku inay hoos u dhacdo. Waxaa kale oo uu ku sababaa inuu qofku dareemo daal iyo fatigue iyo dabcaan fara badan. Calaamadaha runtii lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu qofku cuntooyinka qaar ka mida uu ka caago ama uu ka fogaado, oo uu ka dareemo marka uu cuno inay ku kicinayaan ama raaxadarro iyo dhibaato uu ka keenayo, uu ka dhexlayo. Xanuunkan oo runtii qofka marka uu ku dhaco xayndaab adag geliya ama nolosha iyo farxadda iyo mabsuudka qofka kala dagaalama ayaa waxaynu doonaynaa mar kasta dhinacyo badan oo laga fiiriya ayaa jira. In xanuunkan la daweeyaa way fudud tahay, dhinac kale marka laga eego way adag tahay. Xilliyada qaar waxa uu gaadhaa stage ay dawadiisu ay adkaato, laakiin maruu wax ka qabasho leeyahay ayaa jira oo qofku la saaxiibayo oo lala tacaali karo oo talooyinka caafimaad marka la siiyo uu ku bogsan karo. Nasiib darrada kale dhacda waxaa ka mid a dad qaba xanuunkan ayaa waxa ay isticmaalaan waxa ku kicinaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasu waa qof nabar ku yaallo oo nabarkii ku yaalay mindi ku taagaya ayuu ka dhigan yahay. Xanuun marka uu kugu dhaco, muhiimadda koowaad ama tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay inaad qaataa waa inaad dhammaan ka caagtaa waxa kicinaya. Waa laga yaabaa waxaasu qaar ka mid inay jidhkaagu u baahan yahay oo aad ka helaysa nafaqo, minerals iyo vitamin, laakiin haddii xaaladdu ay sidan oo kale kugu ahaato waa inaad ka fogaataa. Tusaale gaaban haddaynu soo qaadano, liintu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee faytamiino aada u qaaliya laga helo. Ay qani ku tahay faytamiinka layaa vitamin C oo jidhkeenu si frequently oo constantly ugu baahan yahay. Haddana qofka xanuunkan qaba gaaska inuu fiiro gaara u yeesho oo uu ogaado ka ku kicinayaa ma ku kicinaysaa mise ku kicin mayso, waa muhiimadeeda ayay yeelanaysaa. Xusuusnow, xanuunkan waxyaabo kala duwan ayaa sababi kara. Ulcer caloosha ku samaysmay ayaa sababi kara. Bacteria la yidhaha H. Pylori bacteria ayaa sababi karta. Waxaa sababi kara qofka oo qudhiisa xanuunka gaajada la darista oo hydrochloric acid caloosha ay soo geyso oo ay damage karayso. Midiba midka kale dabcan wuu ka duwan yahay. Qofka waxyaaba ku kiciya kan ayaanka kale ku kicinayn. Saa laajigo qofku inuu experience u helo oo aqoon u yeesho oo waayo aragnimo sal ballaadhan le u yeesho xanuunka hayaa noocuu yahay, gaastariga hayaa type-ka uu yahay ayaa muhima, si markaa uu tijaabiyo ama uu ogaado arrinta noocaasa. Waxa uu ku kala garanaya waxay calooshiisu diidayso ee marka uu cuno uu raaxadarada ka dareemayo ee jidhkiisu ka dhibaatoonayo. Haddaba waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa clipkan waynu ku eegaynaa qaabka qofku isagoo gurigiisa jooga uula tacaalayo. Waxaa halkan aynu iska xasuustinaynaa dadku waayo aragnimo kala duwan ayay u yeeshaan. Waxaa jira dadyow kale oo qaabab kale isticmaala. Qofku marka uu isticmaalayo dhirta herbalka ama qudaarta ama waxyaabaha kale, aad waxa u muhiima markasta inuu taxadaraadkeeda yeesho. Waxa uu deganaanshaha ka helayo ee uu xasiloonida ka helayo ee gubashada caloosha ka baabiinaysa ee uu markaa isku arkayo inuu relief dareemay ama uu bogsasho dareemay, waxa muhiima wax dhaawaca ma soo gaadhsiinaya, ma yeelaya, ma ka daba imanaya mustaqbalkiisa.
Arrintaana inuu xusuusnaado oo dhug weyn u yeesho ayaa muhiimadeeda leh. Haddaynu ku soo dhowaano ama runtii aynu isu taagno qaabka maanta aynu doonayno qofku inuu u treat gareeyo oo uula dhaqmo, islamarkaana uu iskaga daweeyo isagoo gurigiisa jooga xanuunka gaastariga, ayaa wax yar aynu daboolka iska qaadi doona. Waxaad soo qaadanaysaa xulbad. Xulbaddu waa inay ahaataa nooca marka hore organic-ga ee dabeeciga. Marka xulbadda aad soo qaadato, waad tumaysaa ama waad shiidaysaa. Laba dariiqo ayaa kuu bannaan: inaad biyo caadiya oo nadiifa oo safe ah aad ku isticmaasho oo aad caadi u cabto xilliyada salaada hore caloosha ay madhantay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad caano ku darto. Marka caanaha lagu daro, caano fresh ah oo dhaya, noocay doonaan ha ahaadaan caanuhu, keliya hadday looda yihiin, waxa shardi adag ku xidhan yahay inaad aada u kariso caanuhu inay safe yihiin, islamarkaa inay ka yimaadeen xoolo runtii la hubo. Inta badan xoolaha ku dhaqan wadamada magaalooyinku caanahoodu almost safe maaha, xataa adhi iyo geel labadaba in la kariyo weeye. Ha yeeshee caanahaynu ka hadlaynaa waa caanaha safe-ka ee ama aad og tahay inay deegaan curdoon joogaan oo markaas ay wax dabeeciya cuneen. Aslan wa faslan lo'da inaad iska karisa waa muhim. Caanaha inaad eegto inay safe yihiin waa muhim. Caanaha haddaad ku darsato xulbadaas iyo caanahaas, intaad shiidda caanahana aad ku darto oo aad cunto subaxii, waa mid aad iyo aad iyo aad xasilooni iyo deganaansho fara badan aad ka heli doonto. Researchkan ama experimentskan waxaa runtii tijaabiyey dadyow badan oo iska caadiya oo ka mida bulshada Soomaalida qaar ka mida iyo kuwo kale oo caalamka ka mida. Waa ay isticmaaleen, deganaansho iyo xasiloonina waa ay ka heleen. Waxaa kaloo runtii jira, aynu dubna kasoo sheegi doonaa, kuwo kale ama runtii qudaar kale ama midho kale oo geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba carrada ay degto Soomaalidu ka baxa oo laga helo, oo iyaguna runtii qofku xasilooni ka heli karo. Damaanad kuu qaadi mayno inaad xanuunkani sidaa qofka kaga tegayo. Waxaynu ka hadlaynaa waa relief. Relief macnaheedu waxa weeyaan waa raysasho. Raysasho yacnihii qofka xanuunkii waxa uu ku noqonayaa inuu la saaxiibo, inuu gubashadii, frequently burning waxa la yidhahda ayaa qofka calooshiisa ka dhaca. Wuu gubtaa oo way xanuuntaa oo way oloshaa oo nabarka iyo dhibta ayaa isdhex qaata. Arrintaas ayaa waxay ku noqonaysaa qofka inuu runtii uu ka raysto oo xasilooni dareemo oo ay ka degto. Waxaa kale oo dabcan clip-keenani jawaab u yahay bulsho ka mida kanaalkeena caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska ayaa ilaa shalay waxaan ku arkayay qaabkan ula tacaalna, islamarkaanu iskaga dabiibna xanuunka gaastariga oonu la dhibannahay. Xanuunkan waxaa kaa reeban dhammaan waxyaabaha kuu kicinaya oo dhan inaad ka fogaato, ha noqoto waxyaabaha alcoholiska, gaajada lafteeda inaad dhug weyn u yeelato, islamarkaa inaad isticmaasho cunto safe ah iyo inaad isticmaasho biyo safe ah. H. Pylori bacteria, bakteriyadaasu inta badan qofka waxay kaga timaadaa cuntada oo aan safe ahayn, biyaha oo aan safe ahayn, kuwaana ina dabcan yacnihii aan ahayn kuwo nadiifa ama cunto contaminated ah ama biyo contaminated ah. Qofku inuu kuwaana aada uga fogaado waa mid aynu cod dheer ku sheegayno oo aynu kula talinayno. Mar labaad ayaa waxaanu iniin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan, inagu soo biiraan, su-aalaha caafimaadka, talooyinka caafimaadka iyo guud ahaanba dhiirigelinta caafimaadka bulshadana ay qayb ka qaataan. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.